رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa horey la joogtana muuqaalka like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Shaahid iyo Saamir oo noo mareysay qeybteedii labaad, qeybteedii koowaad oo ay kusoo dhammaatay markii Shaahid iyo Saamir ay ku ballameen jaamacaddii ay Shaahid dhiganaysay, oo Saamirna gabadhii uu rabo inuu jawaabna ka helo arrintii sirta aheyd ee noloshiisa intaasoo sano uu qarinayana inuu sheego. Jaamacaddiyaa la wada fadhiistay. Waxay ku tiri Saamir, soo dhawow, aniga waa aan ku aqbalay, waana kula gelayaa guur 3 sano. Guurku waa 3 sano, 3 sano guur oo ani adiga bas isku fahansannahay, familkana laga dhaadhicinayo inaan isguursanay oo laba lamaane oo dee nolol wadaaga aan nahay, laakiin aniga iyo adigu aan isku guursanayno keliya dano, guur dano ah. Wuxuu ku yiri okay. Waxay tiri marka hore waa inaa ii sheegtid wax aan ku qanco. Midda labaadna lacagta nus malyuunka iga ballan qaad waa igu saxiixee, markaa ani adiga wada aqal galnana iguma soo saqajaami kartid, waa inaan jaamacadayda dhigtaa, adigana danahaaga adduunya aa qabsatid. Wuxuu ku yiri ballan waxaan kuu qaadayaa xataa jaamacadda bannaanka markaa aadno in aan aniga intaas waxaan rabaa keliya familkayga inaan iska mashquuliye, in aan marnaba waxbarashadaada ma ogiye inaan ku mashquulsho ma ogiye waxba kale aadan ku mashquuleyn, keliya just dadkaa ka dhaadhicinayno. Soo dhawaaway tiri, marka ii sheeg sirta kuu qarsoon oo faamilkaaga aa ka dhaadhicinaysid. Wuxuu kaloo ku yiri waxaa ku darsataa shahaado waxaan ku siinayaa aan soo samaystay, shahaadadaasoo iigu samaysan inaan madhala ahay. Ayadana haddii aan kirif kirif kuu keena masalan oo aad iga aragtid isbeddel, waa waraaqadii aa maxkamadda la tegi laheyd oo aa isaga kay fur laheyd oo waxaa dhahaysaa ninkan waa madhale. Soo dhawaaway tiri, marka maxaa waaye sirta kuu qarsoon? Wuxuu yiri sirta ii qarsoon waxa waaye aniga waad og tahay in badan wadamadan qurbahan aadaa, ganacsiyaa u aadaa, ganacsigaasna dhowr muddo aan kusoo maqnaadaa, waa ogtaa nacamay tiri. Wuxuu yiri abaayo, aniga sirta ii qarsoon waxa waaye aniga waxaan ahay qof aanan macnaha nolol qof la wadaagi karin, qof xanuunsan. Marka hooyada iyo aabahay mar walba waxay dhahaan guurso. Gabaraan hadda kahor guursaday, gabadhii markaan guursaday oo dee nolol aan wadaagi weynana waxaan ku iri walaalay warqadan qaado, qof madhaliisaan ahay, caafimaad ahaan waa iska jiranahay, madhaliisnimo darteed ay isaga kay furtay, laakiin anigu madhaliisnimo maaha waxaan qarinayay, waxa waaye qof yacni nolol mustaqbal samaysa kara dhan ma ihi. Warqadaana waxaan kuu siinaa waxay tahay berri waa warqadaa isaga kay furi laheyd. Marka wuxuu dhahay intaasoo wadanaan tegay, waxaa laygu dhahay qalliin xooggan aa gelaye. Marka anigana ma rabo in magaalooyinka aan deganahay ama meesha aan deganahay la iga maqlo, in la igu caayo, in la idhaho wiilkaas nolol iyo mustaqbal ma samaysan karo, cuduradaas noocaas how qabaa, in la idhaho ma rabo. Marka walaalay sirtaas iyo qari, hooyaday aabahayna ma oga, xaaskeygii aan kala tagna xataa waraaqad inaan madhala ahayaa usoo suubiyey, laakiinse yacni ayada sirta aan qarinayo macnaha oo ah in aan caqiim ah unbay ii malaysaa, sirtayda kala nololeed ma ay oga. Been ani ayada isquduubsanay oo wuxuu dhahay yacni waqti yarba aan guri isla joognay, ani ayada nolol waa wadaag weyn, saasaan ku kala tagnay. Marka wuxuu dhahay intaas ii ceeb qari si faamilkaygana iisan ii ogaan. Ballanee u qaade, lacagtiiuu ku saxiixay. Wuxuu yiri 2 sano maadaama jaamacaddan ay kaaga dhiman tahay, intaa walba sii joogaynaa, markay 2 sano kuu dhamaatana xaggaa aadaynaa, saddexdaas sano bal waalidkay ha iga mashquulaan. Sidii hoosta la isaga xariiqay, waa la soo baxay.
Markii lasoo baxay, qof walba danihiisuu raacday. Waxay ku tiri Saami, waa inaa aabbahay iga doonatid oo dee adigu soo martid waddadii guurka. Okay uu yiri. Saami suu usii ordaayay, hooyadiis iyo aabihiis oo ku waaleen waa inaa guursatid uu u tegey. Wuxuu yiri, aabe, warkiinu waa run, hooyo, warkaaga waa run, maanta waxaan go'aansaday inaan guursado. Haye, hooyadii aabihii farxad, maanta yaa kuu soo duceeyey? Aniga waxaan rabaa inaa ii doontiin Shaahid. Aabbihii iyo hooyadii madaxay gacmaha saarteen. War ma waalan tahay adiga? 37 sanaa jirtaa, gabadhaasna 22 sanay jirtaa, intaasoo sanaa ka weyn tahay. Midda kale, gabadhaas mid guur rabtaba ma ahan. Maxaa gabdhaha caalamka taas bes kaa tusay? War taas hadafkeeda iyo ujeedkeedu waa waxbarasho bes. Aabbihiina inta soo boodo wuxuu dhaha, ma waxaa rabtaa inaad saaxiibka igu ceebaysid, in haddii aan kaa doonto oo ii diido, ani asagu isku xumaano, cilaaqaadkii saaxiibtinimo aa xumaysid? War ma gabdho kalaa weys? Wuxuu dhaha, aabe, Ilaahay tala saaree, orodoo horta gabadha ii doon, balow laguu soo diidine. War taas waxbarasho lee dardartay maahane, mid guur rabta maahan. Adigu ugu dambeyntii wuxuu yidhi, aabe, alla tala saaree, orod gabadha ii doon, saaxiibka ahaa dhalay. Soo usii ordaayey, soo baxuu yidhi, waa kuu doonaahay. Waa la israacay, aabbihii iyo wiilkii aa gabadhii doonay. Aabbihii waxaa la yiri, waa Shaahid aabaheed, Abushaahid, soo dhawow. Qaxwo iyo adduunyaa loo dhigay, waa la martisooray. Annaga maanta waxaa usoo fadhiisanay gabadhaada Shaahida inaana siisid. Aabbihii waa yaaba, wuxuu yiri, wiil Saami ka fiican oo gabadhayda aan sii lahaa dunidanba lama keenin. Waa nin akhlaaqiyan iyo diiniyan iyo ixtiraam intaba Alla uu siiye, waa nin shaqaysta, waa nin aqoon leh, anaaba nasiib badnaan lahaa, laakiin ma gabadhanaa hadda guur rabta? Wallaahi waa ka xumahay inaa gabadhayda usoo gogol fariisateen, maantana aanan idin sii karine. Bal ayadaan u wacaa si aa ugu qanacdiin, hortiina waxaan ku weydiinaa inay bal guur aqbasho. Odaygan allo qofaan wax ogeyn ha cadaabin markii la dhahaayo waa gabadhiyaa loo wacay. Gabadhayda Shaahiday, kaale. Haye, adeerkaa hebel, ilaan adeeraa la dhahaa, waa aabaheed saaxiibkiisa, waanta wuu ku soo doonay, wiilkiisa Saamiya kula rabaa. Gabadhii waa dhoola cadays he ay tiri. Gabar la yiri waa lagu soo doonto, dhoola cadays maxaa ka sugahe? Yacni inay raalli ka tahay camal ay tusta. Aabbihii, soo dhawow, bal gabadhaydi wayba dhoola cadaysay camal uu yiri. Haye aabba, see u aragtaa? Okay waaye tiri, waa aan aqbale. Aabbihii indhaleeba kasoo haraba, maxaa tiri? Waa aqbala. Meeshiyaa waxay isku bedeshay hal mar farxad lama filaan ah. Aabbihii halkiio gabadhii ku dhiibay, waa idin siiyee, usoo diyaargaroobow dhah. Markii Saami uu isku diyaarinaya gabadha guurkeeda, uu saas usii tagayba, adigu aabbihii gabadhiisii wac, kaalayuu dhah, gabadhaydi Shaahidee, see wax u jiraan? Mariyaan ku jiraa mise maxaa fikradaadii bedelay? Yaa kuu duceeyey? Waxay tiri, aabe, Saami waa nin kan, waa nin kaala arag, waa nin akhlaaq badan, maxaan ku diidaa inaan guursado? Markaasuu wuxuu ku yiri, aabe, daraad maadaama aa is-su-aashay waxbarashada inaan qurbaa kuu diri doono oo aad labaclabac iga dareentay, macnaha saas darteed maa u guursanay? Mayay tiri aabe, waa ka helay, wuu i qanciyey, waa ku qancay inuu isoo doonto, waa ku qanacsana inuu soojkeygu noqdo. Ee saa wax u malaynaysid maahan, saas waaye. Saas miya ahaa? Okay, waa kuugu duceeyey. Saami gabadhii wuxuu u diyaariyey aroos aanba hore loo arag, aroos yacni loo tuma. Waa nin lacag laho, ganacsado oo gawaarida saas u kala wadee, khayra dabiiciya, inaba aan caadi ahayn. Lacagtii way ku saxiixan tahay, shahaadadii way wadataa. Guur waxaa la isla galooyaa dadka bes laga dhaadhicinayo, laakiin aan guur ahayn. Hooyadeeda marka waxay tiri, maadaama gabadheyda ay wax barato, gurigan soo deji, inta iskula noolaada inta 2da sano ay waxbarashada ka dhammaysanayso. Qeyb gurigii kamidaa la siiyey. Aroos khayra dabiiciyaha hadda loo dhiga, khayra dabiiciya, alaabta iyo adduunka lagu fangareeyey wax kale waa sidii ku aqalgaleen. Markii ay aqalgaleen, guriga qeyb kamid ah aa la siiyey. Aabaheedna waa nin iska ladan oo dhaqaale iska leh, asna qolkiisuu jiiftaa, ayadana qolkeedii jiiftaa. Dadku waxay u maleeyaan laba lamaane oo caadi isku qabo. Waxbarashadiyaa soo idlaatay.
Gabadhan sideedii ay gabar u tahay, ninkan iyo ayadu nolol maba wadaaginba. Labadii sano markii la gaaray oo dadku markay dhahaana uur ma yeelan, maxaa ku dhacay, ilmaha ayeeyi awow unaama soo wadiin, waxay dhahaan gabadhan waxbarashay ku jirtaa, uu dhahaa ma raba inay hadda uur qaado, calashaan waxaa rabaa waxbarashadeeda inay inta sii dhammaysato, markaan waxbarashada dibadda u wado maybe markaas inay uur ii qaado, laakiin hadda anaa ugu talagalay ilmaha waa iska xirne. Sidii saas looga dhaadhicinayay. Akhiiran waxaa la gaaray waxbarashadii dibadda inay aadaan. Shaahid iyo Saami waa la ambabixiyey, waa laba qof oo diiniyan isku xiran, laakiin asaguna arrin iyo danuu wataa, ayaduna arrimo iyo dano iyo hadaf waxbarasho ay wadataa. Way baxeen qurbihii uu u ballan qaaday ee Ameerika iyo Aasiya meelahaas ahaa uu meel kamida geeyey. Markaasuu wuxuu yidhi soo dhawow, anigu dee shaqadayga iyo danahaygan ku mashquulaa, adiguna waxbarashadaada ku mashquul. Gabadhii waxay bilowday waxbarashuu horta geeyey. Waxbarashada saas markay ugu soo laabataba inay dharkiisa habayso, inay cunto kala nooc nooca u samayso, inay maxaa la dhahaa iisheeg isku daydo wiilkii inay soo jiidato. Maalinkii dambe si kedis ah maalin maalmaha ka mid ah inta ay u wacday waxay tiri soo dhawow, waxbaa rabaa inaan kuu sheego Saami. Markaasuu ku yidhi haye. Waxay hortiisa ku jarjartay waraaqadii bangiga uu ugu saxiixay nus malyuunka lacagta ah. Waxay kaloo jarjartay waraaqado lacag waxbarasho oo markaasi ayadana uu u saxiixay inuu yacni ka dhiibayo. Wax kasta way jarjartay ilaa warqadii shahaadada oo ku qorneyd inuu madhalo yahay, inta kale way jarjartay. Waxay ku tiri markaan labadoodii aa guri iskula gooni noqday. Gabadhii odaygeedii Ilaahay u baneeyey u xalaaleeyey wayba jeclaate, asaguna ma oga. Waraaqadihii markay jartay tiri dhegeyso, anigu dahab iyo diinaar iyo nus malyuun adigaaba Saamiyow igala qaalisan, maanta laga bilaabana ma raba hanti adiga aa leedahay, adigaan ku rabaa. Wiilkii madaxuu gacmaha saarta, maxaa kugu dhacay, maxaa iska kaa bedelay walaalay, aniga nolol iyo mustaqbal midna ma kula wadaagi karo, qof iska xanuunsanaa ahay, dhaqaatiirna waa aan ka daalay walaalay macaantoy. Wuxuu dhahay balanta ha ka bixin, ani kaagama bixine. Mayay tiri, adduunka wax walba xal waa leeyihiin, adduunka waxaana xal lahayn ma jiro. Dee dhakhtaraan tegaynaa, Orob baan maanta joognaa ama Yurubaan joognaa, adduunka meeshii caafimaadkaaga uu ku jiro aan yacni diyaar u noqonaynaa. Inta ka horeysa maaho ilma beeris aa la igu suubinaa ani oo ilmaha waa la igu beeraa. Wiilkii gabadhii inuu sasabo meermeeri uu isku dayay, gabadhina xaajigeedii wayba ka heshaba. Saas markuu guriga u imaado waxaan ku dhahay intay isqurxiso oo cunto kaala arag u diyaariso oo guriga nadiifiso ee rabtaa un indha aan isaga ahayn maba lahaba. Waxbarashadii markaan lasoo aaday hal bil camal leeba la joogaaba wadankan. Kabacdi marka waxaa dhacday wiilkii markuu arkay gabadhii inay jeclaatay oo aysan ka maarmin oo xaaskiisina ay tahay, ay waxay ku heshiiyeen in ilmo ay isku beeraan. Kabacdi horta intaysa ilmaha isku beerin inay dhaqaatiir la kulmaan. Dhaqaatiirtii waxay dhaheen fursadda koowaad ee idiin bannaan waa in ilmaha lagu beeri kara gabadha keliya. Kabacdina adiga dhakhtar weyn mar haddaa marti rabtid camaliyad ama qalliin suubi, kabacdi aa caafimaadkaaga xal laga gaari karaa. Laakiin hadda haddaa ilmo rabtiin waxaa samayn kartiin in ilmaha lagu beero gabadha. Sidii aa ilmihii gabadhii loogu beeray. Markay ilmihii lagu beeray isla markiiba waxay ogaadeen in laba canug oo mataano ah Ilaahay subxaana watacaala uu ku irsaaqay Saami iyo Shaahid. Isla markiiba eheladeedii usoo bishaaraysay, waxay tiri aniga waxbarasho inaan sii wato ma rabo, waxaan rabaa in aan wadankii usoo noqdo, halkaas aan ku noolaado, hooyo ilmaheeda korsato noqdo, ninkayga waa jeclahay, waxbarasho aan danay jira iyo digtooraa midna ma rabee, mataanahan Ilaahay ugu irsaaqay aan rabaa inaan koriyo. Sidii wadanka ugu soo laabteen ayagoo dhaqaatiir badan badan maray, oo markaan wiilkii uu soo ficnaaday oo qaliin ay mareen oo yacni alxamdulilah mataanana Ilaahay uu siiyey, wadankii kusoo laabteen. Laakiin nasiib daro markay soo laabteen waalidkiis, hooyadiis iyo aabihiisba waa ay dhinteen. Saami Markii ay dhinteen wuxuu is yiri alleylehe hooyada iyo aabaha midhaa malagoodiyaa la tusay ama waqtigooda inuu sii dhammaanayaa la tusay. Mar walba waxay ku dhihi jireen guurso, laakiin aqiiran haddaaba guursatay oo markaa guursatay kadib ay dhinteen, alxamdulilah. Ayagoo weliba ogaaday in Saami laba canug oo mataano ah caloosha ugu jiraan ayay geeriyoodeen. Kabacdi Saami wadankiisiyuu kusoo laabtay, xaaskiisa sidii u qabay, ayagoo kaala arag isku ah oo isku faraxsan. Oo Saami 8 bilood ay tahay ayaa maalin maalmaha kamid ah soo shaqo ka imaaday. Shaahid aan dhahay 8 bilood ay tahay, sorry, ayaa Saami maalin maalmaha kamid ah asoo shaqo ka imaaday oo xanuunsaday, aad u xanuunsaday. Waxay siisay biyoy cusbo isugu walaaqday. Maxaa kugu dhacay? Calooshaa la iiga dhagan yahay, sakaraadaan ahay, naftaa iga bixi rabto, malaha waa dhima rabaa. Adigu isla markiiba iscaafay u wacda ayadoo murugsan oo isla alla amuu kaa dhintaa, oo aad u jecel jacayl yacni bilaa xuduud, xubbu bilaa xuduud ayadoo u qabto. Iscaaf markay u wacday isla markiiba gargaar degdegaa loo suubiyey, dhakhtarkaa la geeyey. Wiilkaa marka waa wiil ganacsado ah oo caan ah oo meesha uu ku nool yahay macruuf jiddanka ah. Kabacdi marka waxaa dhacday in wiilkii dhaqaatiirtii ay sheegeen in la sumeeyey oo cunto sun loogu daray. Gabadhiyaa marka waxaa la dhahay waa in sida ugu dhaqsiyaha badan Saami lasoo xiraa. Gabadhiyo waxaaba loo tegayba markaas xilligii foosha gashayoo iska 9 bilood camal oo naxdintii ay dhaxda, laakiin ilmihii degdeg ku dhali rabto foolaho. Kabacdi waxaa la dhahaa gabadhan ayadaaba foolahe, maxkamad iyo wax lama geynaye iyo meesha booliska horta ha dhasho. Waalidkeedaa dhakhtar ula carareen. Isla markiiba waxay dhashay Shaahid laba wiil oo mataano ah. Kabacdi ayadoo iska umulahay waxay kusoo booqbooqan jirtay ninkeeda dhakhtarka. Wuxuu waqtigu isguraba wiilkii markaan wuxuu ku jiraa koomo, intaasoo beri oo koomo ku jiraa. Kabacdi waxaa dhacday in baaris lagu suubiyey. Akhiiran waxaa la yiri waa in naagtii uu furay, maadaama wiilkan jirkiisa ay suntu mar hore ku jirtay, wiilkii uu furay, sorry, af Soomaaliga markuu iga gambiye jeceliyaa, xaaskii uu furay wiilkan waa in lasoo raadiyaa. Gabadhiyaa loo tagay. Markii loo tagayaa waxaa la dhahay Saami ma kasaysaa? Nacamay tiri, waa kasaayaa, ninkaygii hore waaye, ilmo ma isku dhasheenaa la dhahay. Markaase waxay tiri ilmo ma isku dhasheen maxaa la dhahaa? Waaba madhaliisa Saami maba dhalee. Innaa lilah, xaa tiriyaa la yiri laba canugoo mataano ah ee xaaskiisa u dhashay, ee maxaa kaa qaldan? Af labadiisa inta furatay waxay tiri waa qaa'imaad. Markay ilmo nin kale ka soo qaaday oo ilmahan asaga ma dhaline ay aragta alleyleh inay dhali rabto, si ay lacagtiisa u dhaxasho ee asaga dilaysa miyaa? Ninkan anaa kala tagnay, waa nin madhaliis ah, waana been naagtan waxay sheegayso, ilmahana asaga ma uusan dhalin. Waalidkeedaa sheekadii maqlee Shaahid, innaa lilaah, alla maxaa noo ceebaysay, maxay tahay ninkaagu waa madhaliisaa la dhahay, ilmahan mataanaa xaggee ka keentay? Gabadhi waagiyaa ku bari. Waxay tiri dhegeysta, isdejiya, ninkaygu madhaliis maaha, shahaadadana waa shahaado sida suuqeenaan la dhaho Soomaaliya Cabdila Shideeye camalaa laga soo suubiyey, oo waa shahaado aan sharci dhaba ku samaysnayn. Intaanoo dhakhtaraa u tagnay, ninkaygu madhaliis maahan, laakiin waa qof xanuunsan uu ahaa, dhaqaatiir badanaa u tagnay, waraaqadihiina waa kan, waraaqada shahaadada ay haysato mid lamidana anigaa haysto, taariikhdii dhanay uga dhacdo. Kabacdiyaa naagtii waxaa la yiri naayaa maadigaa sumaysay midii uu furay? Mayay tiri. Akhiiran nin waxaa loo qabtay looyar ah oo u dooda, nin kale oo waxay u qabteen ciidanku wadanka aad ugu fiican dembiyada. Akhiiran waxaa la soo ogaaday ninkan Saamiya gabadhii uu furay walaalkeed inuu sumeeyey muddo inta aysan Shaahid isguursan ka hor ah. Ninkii oo wadan kale ku nool aa la raadiyey telefoonkiisa, marka waxaa laga dhex helay in hadda ka hor ay cilaaqaad xun labadooda uu dhex maray oo dagaalo ay dhex mareen, ay isku hanjabeen, ee yacni waa ku dilaa iyo waa ku dilaa isla gaareen. Ninkiyaa lasoo qabtay, waxaa la yiri makasee Saami? Wuxuu bilaabay inuu yiraa mayo. Markaasaa waxaa la yiri xabsi aa lagu dhigaa, dib dambena hawada iyo leerta iyo qoraxda uma arkaysid, ee sheeg makasee Saami? Ninkii aa wuxuu qirtay in asagu uu sumeeyey. Waxaa la weydiiyey sabab, Maxaa kugu qasday? Ma walaashaa markuu furay aad go'aansatay inaad sumeyd? Wuxuu yidhi walaasha inuu furo waxba igama gelin, raalli iyo nusaana ka ahaa, ayagaa shalay isdoortay, ayagaana kala tegey. Laakiinse waxaan u sumeeyey waxa waaye, walaashay markuu furayuu lacag siiyey. Lacagtii markuu siiyaan weydiiyey, waxaan ku iri maxaa waaye lacagtan uu ku siiyey? Waxay igu tiri si aanan sirtiisa u sheegin uu lacagta ii siiyey. Waa nin aan nolol kale dad la qaybsan karin ama aanan nolol geli karin, saas liajligeedu wuxuu dhahay walaashay sirta iyo qari, lacagtaana qaado. Anigana waxaan bilaabay inaan idhaahdo waa ku ceebeynaa, maadaama nin taajiroo hantiile ah aad tahay, dadka dhan aan kugu ceebeynaa, aabbahaa sirta inaad ka qarisid waa ogahay inaad tahay nin yacni aan nolol la wadaagi karin, wax dhan waa kuu sheegaa. Kabacdi lacaguu siin jiray, bil walbo lacag aasaami laga qaadi jiray si sirta loogu qariyo. Dan waxaa dhacdayuu dhahay marka lacagihiisuu ii sii jiray, uu guursaday gabadhan Shaahid ah. Shaahid markuu guursaday oo ilmaha loo uu guursaday aleeleh, aan waxaan ku iriyuu yiri lacagtii lacag ka badan waa inaa isiisid. Haddaan sheegayaa gabadha aa guursatay ehelkeeda aan waxaan ka dhaadhicinaa inaa been u sheegaysid, inaa gabdhaha yacni iska guursatid, inaadan nin xuquuqu suujin iyo nolol waxba aanan awoodin inaad tahay waa ku sheegayaa, gabadhaasna aa waqtiga ka dhuminaysid. Maashii ayuu asaguna ku murugooday, lacag fooqal aqliyuu siiyey. Ilaa markii dambena Shaahid ayaa ilmo u dhasho, caloosha u galeen, yacni ilmihii aa lagu beeray. Intaasoo dhaqaatiiru taga, wuu soo fiicnaaday. Kabacdi lacagtii iga jartay, asagoo wado in Shaahid ay uur u leedaho, waraaqadii beybiyaasha caloosha ku jira uu tusay. Wuxuu dhahay ujeedaa, ilmana waa lai dhalay, waana caafimaad qabaa, lacag dambena kuma siinayo. Aasuu idilay si aan uga aargoosto darteed ayaan aniguna waxaan u sameeyey in markuu idilay kadib aan iraado niyo waa idishay, hadda aan heshiino, daddee islahaa nahay, walaashayaa qabi jirtay. Sidii iiga ogolaaday. Nin wuxuu ahaa marka Saami aan maqaayadaha waxba ka cunin. Wuxuu dhahay maalin maalin ka mid aha waxaan iri maqaayad hebel aan tagno, wuu iga diiday. Maqaayad uu aaminsan yahay aan inta la heshiiyey aan waxaan dhahay sabaayad cuntada haloo, yacni sabaayadu aada u jeclaaye, sabaayadda sun ha loogu daro, saasaa lagu sumeeyey. Adigu ugu dambeyntii ninkii sidiiyaa xabsi loo dhigay, uu ku qirtay maadaama Saamiha uu lacagtii ka jartay saas inuu ku sumeeyey. Asagii xabsiyaa loo dhaadhiciyey. Adigu muddo kadibna dhaqaatiir fiican ayaa la tacaala Saami. Alxamdulilah, markii dambena xaaladiisa caafimaad waa ay soo fiicnaatay. Xaaskiisii iyo asagiina sidaas ayay nolol kusii wateen, balse waa ay ka guureen wadankii ay ku noolaayeen, waxayna degeen London oo hadda qisadooda marka lasoo bandhigayo ay ku noolaayeen. Waxay isku haayaan intaasoo caruur ah, shan miya mise lix, sida qisada aan kusoo qaatay ayay isku haayaan. Saami iyo Shaahid waxay isku jecel yihiin si khayra dabiiciya. Waa laba lamaane oo qofba qofka kale maanta uu naftiisa agdhigay oo aada isku jecel. Adiga i daawanaya, ninkaaga haddii qadarullaahu ay saas ku dhacdo, ma ugu sabri laheyd? Waa sida qisadii Caaisho. Ma ugu sabri laheyd mise waxaa dhici laheyd hortaa hor Alla? Waxaan kaloo idiin sheegayaa qisadan waxaa noogu xigi doonto, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, gabar ninkeeda ka qarisay sir nolosheeda ku saabsan oo aabbaheed maalin maalmaha ka mid ah isagoo iska qayilaya uu sirtii ka shifay. Maxaase ka raacay? Yaa subxaana Allah, yaa subxaana Allah. Waxaa ka raacay habeen habeenada kamida inuu ninkeeda ceejo tiriq ku siiyo, nafta dhaafi gaaro, inuu hooyadeed oo sii dhimanayso yiraahdo meedkeeda ma aadi kartid, inuu tilaabo meel alla meeshay dhigtaba oo tilaabo ka daba dhigo oo sida nin waalan u dhaqmo. Qisadaasaa soo wadaa, hamoogaanin, hamoogaanin, meeshan ha soo indho weynaanin. Muuqaalkan ayaa like saar. Sambuuska iyo foolyada iyo maxaa la dhahaa canjeelada iyo muufada iyo adduunka aa ku suubsanaysid iyo alaabtaa ku dhaqanaysid waa kuu jeedaaye. Adigoo soo afurtay oo galaas biyaa inuu ku ag yaala cabaysidna waa kuu jeedaaye. Gacalo, muuqaalka like saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.